Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka maalinle ee Kaaraamardha TV. Waa maalinimo Talaada, 6da bisha koowaad 2026. Qodobada warka aad maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Wafdi culus oo ka yimid waddanka Israa'iil oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Gideon Saar ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana kulamo ay arrimo badan ku lafagureen ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland.
Somaliland iyo Jabuuti oo kala dhintay iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee dhinacyadu qaadeen oo muujiyey in xidhiirkii fiicnaa ay beddeshay cadaawad sii fogaanaysa. Madaxweynaha Maraykanka oo qaab lafjab ah u aflagaadeeyey Soomaalida. Itoobiya oo sheegtay in ay gacanta ku dhigi doonto badda ay muddada raadinaysay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba.
Wafdi culus oo ka yimid waddanka Israa'iil oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Gideon Saar ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana kulamo ay arrimo badan ku lafagureen ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war kooban oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wafdi uu heerkiisu sarreeyo oo ka yimid Israa'iil oo uu hogaaminayo Doctor Gideon Saar ay maanta ka soo degeen magaalada Hargeysa, waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortegey oo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo Somaliland ah. Wafdiga Israa'iil oo la sheegay in ay ka mid yihiin wasiiro iyo saraakiil ciidan waxaa kulan saacada qaatay ay wada yeesheen madaxweyne Ciro oo ay ka wada hadleen arrimaha aqoonsiga ee ay Israa'iil siisay Somaliland, furista safaaradda Israa'iil ee magaalada Hargeysa, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidii ay Israa'iil uga shaqayn lahayd in waddamo badan oo kale ay raacaan dariiqeeda oo ay iyaguna dhowaan ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa madaxweyne Ciro soo gaadhsiiyey martiqaad uu uga siday ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana la filayaa in madaxweyne Ciro uu dhowaan safar ku tegi doono magaalada Tel Aviv. Israa'iil ayaa 26kii bishii hore ee Disembar 2025kii waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland, waxaana ay go'aankeeda ka difaacday fadhi deg deg ahaa oo uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo dowladda Maraykankuna ay kulankaasi ka sheegtay in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay aqoonsato cidda ay doonto. Wixii warar ah ee ka soo kordha wafdigan culus ee Israa'iil ee ku sugan magaalada Hargeysa waxa aad kala socon doontaan halkan oo ah Kaaraamardha TV.
Khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa cirka isku shareeray, waxaana maalintii shalay ay Somaliland go'aan ku gaadhay in ay dalkeeda ka mamnuucdo diyaaradda Air Jabuuti, iyadoo horena ay labada dhinac u jareen xidhiirkoodii diblomaasiyadeed iyaga oo kala qaatay safaaradaha. Sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Somaliland ayaa ku wargelisay shirkadda Air Jabuuti in wixii ka dambeeya maalinta Arbacada aanay imaan karin garoomada diyaaradaha Somaliland. Somaliland iyo Jabuuti midkoodna war rasmi ah kama soo saarin joojinta diyaaraddan, hase yeeshee shirkadda Air Jabuuti ayaa la filayaa in ay saacadaha soo socda soo saarto war-saxaafadeed rasmi ah oo ay ku xaqiijinayso amar uga yimid Somaliland oo lagu faray in aan loo ogolaan doonin in ay duulimaadyo ku tagto magaalada Hargeysa. Somaliland iyo Jabuuti ayaa toddobaadkii hore waxa ay kala qaateen safiirada kadib markii uu madaxweynaha Jabuuti si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, iyadoo madaxweyne Geele uu hormuud ka noqday cambaareyn loo jeediyey Israa'iil. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in helitaanka marinbadeed ay iyagu leeyihiin ay tahay qadiyad qaran oo ku dhisan cadaalad iyo sharci, ayna caalamka ka helayaan aqoonsi iyo taageero caalami ah.
Waxaanay hoosta ka xariiqday in ay dalku uu dhowaan heli doono badda uu raadinayo. Xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyaha u yahay Abiy Axmed oo shalay soo saaray war-saxaafadeed ayaa hoos u dhigay hanjabaado ay madaxda dowladdu caadaysteen baryahan, iyagoo dalka Eritrea ugu hanjabay inay weerari doonaan si ay u soo ceshadaan dekedda Casab oo ay ku doodayaan lahaanshaheeda iyo inay si qaldan kaga baxday 1993kii gacanta Itoobiyaanka. Hase yeeshee waxa ay Xuseen in helitaanka baddu ay tahay wax aan laga gorgortami doonin. Xisbiga Barwaaqo waxa uu sheegay in helitaanka marinbadeed uu yahay dan qaran oo aas-aasi ah oo ku taala dhammaan shacabka Itoobiya, islamarkaana salka ku haysa taariikh fac weyn oo ku saabsan dowladnimada iyo jiritaanka Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo wuxuu sheegay in Itoobiya ay taariikh ahaan lahayd marinbadeed iyo awood ay ku maamusho dhul iyo badba, taasoo muujinaysa karaamadeeda iyo miisaankeeda caalamiga ah. Sidoo kale, bayaanka ayaa lagu xusay in dano shisheeye iyo kuwo gudaha ah ay muddo qarni ka badan ku howlanayeen wiiqidda Itoobiya, gaar ahaan in laga go'doomiyo marinbadeedkeedii si looga hor istaago inay noqoto quwad madax bannaan oo xooggan. Inkasta oo Itoobiya aanay qabsan quwado shisheeye oo dhaxal wareejiyey, haddana sida lagu sheegay bayaanka, shirqool muddo dheer socday awgiis ayay muddo ka badan 30 sano ku noqotay dal aan bad lahayn. Xisbiga Barwaaqo waxa uu ku dooday in ku tiirsanaanta dekedaha dalalka deriska ah ay Itoobiya ku keentay culays dhaqaale, caqabado ganacsi iyo walaac dhanka amniga ah. Sidaas awgeed, arrinta marinbadeedka ayaa noqotay tiir muhiim u ah ajandaha isbeddelka qaran ee dalka. Bayaanka ayaa lagu ammaanay doorka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lagu sheegay inuu hogaaminayo dadaalo diblomaasiyadeed oo nabdeed kuna salaysan wada faa'iido iyo is-ixtiraam si Itoobiya u hesho marinbadeed waara. Xisbiga ayaa sheegay in inkastoo ay jiraan dhinacyo siyaasadeed oo diidan horumarka Itoobiya iyo gobolka, haddana dadaaladaasi ay weli sii socdaan. Xisbiga Barwaaqo wuxuu ku dooday in dalalka aan badda lahayn ay xaq u leeyihiin marin cadaalad ah oo ay ku gaadhaan badda, arrintaasina ay aqoonsan yihiin xeerarka iyo dhaqanka caalamiga ah, Itoobiyana ay arrintan u marayso waddo diblomaasiyadeed ee aanay adeegsan doonin cadaadis ama xoog. Sidoo kale, bayaanka ayaa tilmaamay in helitaanka marinbadeedku aanu dan u ahayn Itoobiya oo keliya, balse uu faa'iido u yeelanayo dalalka deriska ee gobolka, Geeska Afrika iyo guud ahaan ganacsiga caalamiga ah, maadaama uu xoojinayo xasiloonida, iskaashiga iyo kobaca dhaqaale. Ugu dambeyn, xisbiga Barwaaqo wuxuu ugu baaqay dhammaan shacabka Itoobiya inay u midoobaan arrintan oo uu ku tilmaamay mid taariikhi ah, isla markaana looga baahan yahay jiilka hadda jooga inay noqdaan jiilka dib u soo celiya marinbadeedka dalka, iyagoo ilaalinaya danaha qaranka, cadaaladda caalamiga ah iyo wada noolaanshaha bini'aadannimo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in musuqa maasuq ballaaran oo lagu eedeeyay dad Soomaali ah oo ku nool gobolka Minnesota uu aad uga weynaan karo inta ay baarayaashu hadda heleen. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in warbixinaha la hayo ay muujinayaan 19 milyan oo dollar oo la dhacay, balse lacagta dhabta ah ay gaari karto ilaa 50 bilyan, maadaama inta la ogaado ay ka yar tahay waxa dhab ahaan dhacay. Trump wuxuu hadalladan u sheegay wariyeyaasha isagoo saaran diyaaradda Air Force One xilli uu ku soo laabanayay Washington kadib fasaxyadii Kirismaska iyo sanadka cusub ee uu ku tegay Mar-a-Lago. Wuxuu yidhi, marka la yidhaahdo 19 bilyan, badanaa taasi waxay ka dhigan tahay in tirada dhabta ah ay kasii weyn tahay, islamarkaana uu ku tilmaamay tirooyin aad u waaweyn oo aan caadi ahayn. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka ku lugta leh musuqmaasuqa ay si toos ah uga xadeen Canshuur bixiyayaasha Maraykanka, islamarkaana ay tahay in tallaabo adag laga qaado. Wuxuu ku baaqay in dhammaan dadka falalkaas ku lugta leh laga masaafuriyo dalka Maraykanka. Trump wuxuu sidoo kale si gaar ah u weeraray xildhibaanada Dimuqraadiga ah ee Minnesota Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyay inay qayb ka tahay musuq maasuqaas kana mid tahay dadka hogaaminaya. Hadalkiisa ayuu ku sheegay inay tahay qof musuq sameeya. Ugu dambeyn, Trump wuxuu caddeeyay in dowladda Maraykanka aysan mar dambe bixin doonin lacagahaas, isagoo sheegay in waqtigii lacagta si fudud loo qaadan jiray uu dhammaaday. Wuxuu intaas ku daray in dowladda aysan lacag siin doonin dadkan, islamarkaana aysan sii bixin doonin lacago loo diro gobollo ay ka mid yihiin California iyo Illinois. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.